Iga saare naag iyo naag ku dhalay. Waa kaa yarahay, nin kaa yarahay, nin weynaa tahay, odaya dhoocilaa tahay. Markaasaa inaad live iska soo gasho waxaana waxba aada ka ogeyn, waxaana aniga weydiinin, waxaadan iga waraysan. War waa ila soo xariiri kartay sidai ayagaba ila soo xariireen, tolkiisii ay ila soo xariireen, ay ila soo xariiri kartay. Maxaa ila soo xariiri weysay? Sidee wax u jira? Maxay ii dhihi weysay? Liicaata. Waxaa is yidhi hadalka maqadar buu ku socdaa mise aduu kugu socdaa? Walaalka adiga wanaag baa u samaysay, waana soo dhoweysay, waana qurxisay. Waa tribka hore, halkaasaa uga baxno. Soo dhowaada. Midaan cusub aan rabaa marka inaan ka hadlo. Midaan cusub aan ka hadlayo waxay tahay rag badan oo waaweyn ee social media ku jira oo intaasoo sano ku jiray oo weliba qabiilo u badan ayaa ka hadlayay, siiba nin la dhaho Kayse. Kayso saaxiib, waxaan ku leeyahay soo dhowow adiga laftigaaga. Kayso, liicaata dowlad ma aha. Kow, maxkamad ma fadhiyo. Labo, ma fahanti Juma inuu Muqdisho imaaday? Horta haddeertaan just now Muqdisho inuu imaaday ma ogeyn, waktiguu soo galay ma ogeyn, guriguu ku degay ma ogeyn. Ma fahmaysiin? Anigoo hurdaa la isoo wacay. Waxaan isoo waceen dhallinyarada walaalihiis ah ee aadka ugu dhow ee reer Kenya ah iyo rag kale aniga walaalahay ah oo weliba Habar Gidira, waxa idinka qarinaya ma lahan, oo kool wada saaran oo aad u badan, iyo yar walaalkiisa oo la iigu tilmaamay America inuu joogo ee aadna walaal u yihiin. Aan idiin dhameeyo, aan soo qaban doonaa, aan idiin dhameeyo. Marka waxaa dhacday koolkii la soo saaray. War waxaa lagu dhahay Liibaano soo dhawow. Ninkii Juma ahaa waxaa maqal horta habeenkii aan maqlay in micnaha Juma dagaal xaggaas uu ku sameeyey oo qof ku dhintay, laakiin asaga inuu asaga dilka u geystay aniga ma ogi, inuu qof kale u dilayna ma ogi, asaga inuu naf gooyana ma ogi. Markaasi arrinta xaggaas ay marayso, laakiin magaalada aan ka maqlay habeenkii ninkii Juma ahaa baa micnaha dil soo geystayoo Muqdisho imaaday oo waa la la'yahay haddana. That's why aniga koolka la ii soo saaray dhallinyarada Ogaadeen ee jooga Nairobi iyo dhalinyaro asaga la dhashay ee qaarkoodna America ku maqan iyo dhalinyaro aniga garabkayga ah oo Habar Gidiroo sacada. Dee iskuma waxba iskuma qarinayna, soo maaha? Koolkaa la soo saaray, waa la wada hadlay. Nimayo, waxaan dhahay hadday saas jirto oo Jumana Muqdisho uu joogo oo idinkana aan la-dihiin, anigana uusan ii soo sheegin oo uusan isoo wicin, waxaan dhahay arrinka waa arrin waaweyn. Maxaa maqasheen baa ku yidhi. Marka idinka waxaa maqalnee dhaheen in guriga Qadarkeeyo uu joogay ciidamo usoo daateen, ragaana watay. La iima sheegin inay dowlad wadatay, la iima sheegin in Muqdisho micnaha rag kaloo cusub ee dadka afduubtay inay ka soo baxeen. Muqdisho waa caasimad, laiskuma afduubto. Awood uma lahan in qof micnaha gurigiisa in loogu tago laga wato, cid awood u leh ma jirto. Muqdisho waa lais yaqaanaa. Amniga Muqdisho haddeertaan suu noqdo waad aragteen. Amniga Muqdisho hadda aad u adkaaday, caasimadda amnigeeda aad u adkaaday. Tii aniga igu soo dhacdana afduub ma aheen, waan idin xaqiijiyey. Afhayeenka booliiska hortiisaaba ka soo muuqdaba, soo ma aha? Laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka koolkaas saarnaa waan yaabay markii la ii sheegay ninkii Juuma ahaa inuu Muqdisho joogo oo gurigii Qadar rag ay kala baxeen oo la la'yahay meel allaala iyo meel loola cararay iyo meel la geystay. Okay, si loo wada hadlayay, yar ka mid ahaa dhallinyarada markaasi annaga gruubkana la saarneyd ee aan u malaynayo inay Muqdisho joogaan, koolka badan taleefonka wax yar life ku jira, in dhallinyaradii annaga koolka ila saarneyd mid ka mid ah wuxuu yidhi 10 daqiiqa hal isugo, anigaa soo xaqiijisanayay. Koolkaa sii saarneen, arrinkaas sii fahmayey, waa la soo ogaaday. Wiilkii wuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi ninkii Juma ahaa waxa uu ku xiran yahay CID, CID da magaalada Muqdisho ayuu ku xiran yahay. Ani waaba shoogaba, waxaa is yidhi goorma Muqdisho soo galo Juma? Maxay tahay dilkan iyo waxaan haddana la sheegayo? Taasaa la yaabay. Idinka haddeertaa saa ii daawanaysaan, saa ula yaaban tihiin, aan anigana markaas ula yaabay sidai wax u jiraan. Ogowna weli dowladda marka habeenkaas yarkaas uu soo hadlay gruubka dib ugu soo laabanayo oo dhahayo waa soo xaqiiqsaday, CID una ku xiran yahay. Ogow, aniga weli waxaa igu taagnaa micnaha ninkan walaalkaa ah wax laga sheegay ma runbaa?
Ma dil buu soo geystay mase wuu iska socday? Laba mawduuc oo kala noqotay. Aadaan u yaabay markii la soo xaqiijiyay lahay CID da ayuu ninkaasi joogaa uu ku xiran yahay, dowladdana weli ma soo bandhigin. Midii aad ula yaabay, waxaan arkay rag badan oo live soo galay. Ilaahay wuxuu qadarayba in waagii markuu beriyey in dowladdii Muqdisho ee Soomaaliya ay soo bandhigtay sawirkii Juuma oo taliska booliska hortaagan oo lasoo qabtay oo lagu eedeynayo qoraal ku xusan in uu dil soo geystay. Allahu aclam. Horta waxaa leeyahay Kaysow, Lii Caato dowlad ma aha. Lii Caato shuutihii micnaha dadka xukumayay maxkamadda saarnaa ma ahani, cadaaladda qaadayay. Waxyaabaha Kayse uu igu aflagaadeeyey, hooyadayu gaaray, wax badan uu igu aflagaadeeyey, dembi aanan lahayn oo dusha iga saaray, qoomiyad dhan ama qabiil dhan oo Ogaadeen ah ayuu madaxa ii geliyey. Saas ha ahaatee ayagiiba waa ogyihiin inuu Lii Caataba qalad ku lahayn arrinkan. Walaalkay Juumana markuu hadda Muqdisho soo gelayay iguma soo degin, imana soo wicin, laakiin waxaa maqalkayga ahaa gurigii Qadarkeeyo inuu tegey. Anigoo Lii Caata aan hadda live ku jirna ma hubo xitaa in gurigii Qadar lagala baxay, ma hubo, laakiin sida la sheegayo gurigii Qadaraa lagala baxay. Marka aada u mahadsantihiin 7.3K ay daawanayso. Waxaa idin leeyahay Juma waxba nagama dhexeeyaan aniga asaga, laba nin oo walaalaan nahay oo asxaab ah. Kenyana si fiican igu soo dhaweeyey. Tripkii hore Muqdisho markuu imaanayna si fiican aan u soo dhaweeyey anigana, laakiin tripkii hore markay khashaashad yar dhaceen, walaalkay wax yar in dhankiisa asaga iyo Qadar miya ma aqaane, mase Qadar qof u dhow ma ogiye, ba inay wax ka dhex dhaceen in asaga naftiisa lagu seef gareynayey baa u malaynayaa in loo diray oo cabaarna meel lagu hayay oona markaasi Nairobi la geeyo, Nairobi dib loogu celiyey. Walaalkay live uu soo galay meeshii la rabay inuu dhooniyo Lii Caato, walaalkayow waxba kuuma qabo, dembiyaa la isaaraya waagaas, waana soo dhaweysay, waana mahadsan tahay. Si kaloo macquul uga hadlay, meesha uga baxay. Mawduuca hadda taagan, like-ta shaashadda hala garaaco. Aad u mahadsantihiin, 10,000 aan ku dhownahay. Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, waa mahadsantihiin. Warka muhiimadiisa aa idin siiya. Marka sida idinka aad waxba u ogeyn, ana waxba aan u ogeyn, laakiin waxaan la yaabanahay dhallinyaradan u badan. Ani horta Daaroodoo dhan ma qabsanayo, micnaa milihi Daaroodoo dhanaasaan ah, laakiin Kayse waxaa ceeb u ah wiil yar oo dhalinyaro oo weligiis alihiis ugu yaraan 9 years, 8 years social media ku jiro, qofna qabsanin, qabiilna ka hadlin, waxna ka hadlin, dadna la dagaalin, inuu usoo fadhiisto uu yidhaahdo: "Ogaadeenow, ogaadeenow, ogaada, ogaadeenow, ogaada, Juma waa haddaan isbuucaan la toogan, isbuuco kalea la tooganayaa, waxaana ka dambeeya Lii." Ma fahmaysaa? Ma garatay? Midda kaleo kaa maqanna waxaa kuu sheegayaa, marka aad isku dirayso Ogaadeen iyo Sacad ama Ogaadeen iyo aniga markaan isku keendirayso, waxaan ku leeyahay Liicata laftigiisaba maxaa ka og tahay? Muxuu yahay? Maxaa ka og tahay wuxa uu yahay? Yaraantiisii wuxuu amaad ogeyd, hadda wuxuu yahay amaad og tahay? Kaysow, kolley waxaa kuu sheegayaa, biiraa cabtaa, biir, biir, biir aa cabtaaye, waxaa cabtaa mataqaanaa vodka iyo Red Label cab iyo Heineken cab. Lama ku dhasho wase, runtaa kuu sheegaaye, naagiyo naag ku dhalay waxaana waxba ka ogeyn, dembi ay ku soo saarin. Yurubaa joogtaa, khamri faqiireed cabtaa, khamri faqiireed. Adiga dhanaa khamri faqiireed cabo, biiraa cabtaa, biir. War vodka cab oo Red Label cab oo sida ragga live u soo gal, sharmuutaa ku dhashay. Intaasaa hooyaday ceenaysa, waana kaa aamusay. Istakfurla, wayna iga dhacdee. Marka waxaa kuu sheegaa, biira inaa cabto waa cabaadaysaa, waana ku ogahay, waana ku ogahay. Red Label iyo vodka iyo intaba Heineken ba cabitaanada la sheegayo waaweyn ee caana ee Yurubta iyo gaalada cabaan iyo kookaynta sanka laga qaataba intaba ma isticmaali.